Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo dhacdo fool xun oo runtii aada u qaab daran oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay wiil dhalinyar ah oo islamarkaana la yidhaahdo Liicaato. Dadku inta badan waxay u malaynayaan Liicaatii caanka ahaa ee la gelinayay, ma ahan. Wiilkan Liicaata la yidhaahdo ee askariga magaalada Muqdisho uu ku dilay, gaar ahaan isbitaalka Madiina hortiisa, ee ninka askariga ku dilay waxaa Liibaan, waana wiil islamarkaana wada ka ahaa moota bajaaj. Bal hal mar waa kana qaar ka mid a saaxiibadiisa oo arrintaa ka hadlayaane ila daawad.
Raajicuun, Allah u naxariista saaxiibkeena qaaliga waaye. Waa ninka bajaadka i baray, gacanka ka daranaa dishay. Ilaahay meel soka Allah u soo dhigo. Wallaahi qaabkay u dhacday annaga ma ogin. Annaga 3 saac le nala sheegay saakay markaan soo kacnay alliiri meydka finijeero ku jiraa. Wax war kama hayna qaabka wax ku dhacay, laakiin waxaa laga oga istaal Madiina iridiisa lagu dilaa layiri. Bajaadle waay. Annaga macalinka dhan bajaadka i bara waay. Wamaa la sheegin, waa xereen, waa la dhahoyaa leh, waa xereen, waa la qabtay, waa la dhahay, laakiin war kama hayno saxaab. Rakaabaa u saarnaa, rakaabka u saarnaa la weydiin kara ma weyn. Annaga qaabka wax u dhacay ninkaasaa wax sheegi karo. Keligiisa bacda dambe ka soo gashay kursi waa soo arkay, qaybta wadnahay ka gasho. 3 saac ilaa 2da saac waay. Maya, xaqiiqa weli qofka hadlay male. Haddaa isbitaalka taga waa xaqiiq waa la helaa, laakiin haddii la raadiyo maya, waa CID waa la geeyey, waa lasoo sawiray, waa la soo celiyey xale.
Okay, wiilka maxaa isku tihiin?
Saaxiibkay qaali waa, macalinkayga waa, marna macalinkayga mootadii bara waa.
Okay, magaciisa?
Liicaato. Reer waa leeyahaa, hal cunugaa u jooga, haddana xaamilo u tahay xaaska.
Wiilkaas dhintay magaciisa saxda waxaa la yidhahdaa Liibaan Cabdullaahi, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa wiil reer Muqdisho ah, islamarkaana ku xamaasho moota bajaaj. Wiilka asaga ah waxaa dilay askari. Ilaa haatan lama garanayo wuxuu ku dilay ninka asaga ah, laakiin dadka meesha ku sugnaayeen qaar ka mid ah mise rikaabka islamarkaana waqtigii dhacdada dhaceysay la saarnaayeen mootada bajaajtaas waxay sheegeen in askarigu uu yidhi iqaad. Wiilka marka la yidhi iqaad, isna wuxuu dhahay rikaab baa ii saaran oo lacag aan ka soo qaatay, adiguna free ayaad micnaha doonaysaa, kuma qaadi kari. Halkaas buu khilaaf ku dhex dhashay, xogaha way isfahmi waayeen. Kadib waxaa dhacday askarigii in qoriga uu ku riday, kadibna walaalkeen Liibaan, Allah u naxariistee, in ay wadnaha kaga dhacdo xabadda. Dilka beryahan aad buu micnaha magaalada Muqdisho ugu soo badanaya, weliba si gaar ah dilalka waxaa geysanaya askarta u badan. Bal ka warama askari qori loo dhiibay, la yiraahday qorigan lagu dhiibay waxaa ku difaacdaa shacabkaada, haddana micnaha shacabka soo laabanayo. Dadka inta badan khasaartada ay kasoo gaarto mise daliilka mar had jeer micnaha la kulmaan waa dadka micnaha baabuurtoodan, kuwa mootobajaajkoodan iyo dadka micnaha islamarkaana ganacsatada ah. Waa dadkii micnaha ururdhaxaadka u ahaa, ururdhaxaad dadka u ahaa bulshada, dadkaasaa la leynayaa. Askarta darowuu soo isticmaalaya ninka askariga ah, mise qaad buu soo cunaya, kaniinuu soo laqayaa, because maanta dhan waddadaasu taagan yahay. Waxyaalaha hadduusan isticmaalin uma suurtagelayso, waxaa laga yaaba inuu shaqadiis kasoo bixi waayo. Marka in waxay noqonaysaa uu kaniina u isticmaalo ninka, marka inuusan waxba xeerinin, inuusan waxba kala ogeyn, inuu qof dilay in kalema kala garanayo. Waxaan leeyahay oo laamaha ammaanka u baaqiya waqti xaadirkan ee ciidamada haatan gacanta ku hayaan ninka asaga ah, waa micnaha in sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamadda loo horkeenaa. Waa in ninka maskiinka ah ee la dilay ee muruqmaalka ah ee dalkiisa ka shaqaysanaya, isagoo micnaha awood u leh in intuu muutidiisa kato uu tahriibo, micnaha ku qancay dalkiisa, isdhahay dalka wax ka soo saar, intuu gabar guursaday halkaa ka biili jiray, ninkii maanta dee gacantaas dee islamarkaana Alla subxana wa tacaala sabab oga dhigay. Waxaan leeyahay Ninka asaga ah ma mudna in la sii haysto, ma mudno. Waxaa laga yaabaa inaan aragno dad mise shakhsiyaal ah oo ninkaa taageersan kuna taageersan dhacdada uu sameeyey. Ninka asaga waxyaalaha uu sameeyey runtii wax micnaha la taageeri kara maahan, wax qabiil lagu difaaci kara maahan. Arrintanna qabiil ma taagno. Soomaali Maxamed qof baa dil geysanaya, gacan dhiiglaa la taageerayaa. Sababaha loo taageeray waxa weeyaan oolajeed ayagoo ah in ay qabiil taageersan yihiin mise qabiilka wiilkaas inay micnaha taageersan iyagoo isqolo ay yihiin. Waxaas waa big idea, waa fikir aan wanaagsanayn, waa cudur waxaana doonaynaa inaan kasoo gudubno. Inta markaan kasoo laabto wiilkan, tani inta micnaha soo baxda warbixintiisa lana shaaciyay in la dilay, dadku inta badan waxay soo qoreen wiil yidhahda Lii Caato oo magaalada Muqdisho lagu dilay. Lii Caataha marka la sheegayo dadku waxay u maleeyaan Lii Caataheen caadiga ahaa, wiilkan youtuberka ah, wiilkan dhalinyarta ah ee sidoo kale TikToka micnaha saameynta ku leh, wiilkaas bay u malaynayaan. Wiilkaas Xamar waqti xaadirkan ma joogo, magaalada Nairobi caasimad dalkii ayuu joogaa. Mana ahan wiilka islamarkaana ay dhacdo ku dhacday, laakiinse wiilka la dilay iyo Lii Caatahan caadiga ee TikToka caanka ah ee celebrity la garanayo magacaas ayaa kulmiyey. Liibaan baa kulmiyey, haddana Caatahaasaa kulmiyey. Waxaana markaa dadku naftooda muuqaalada wareejinayaan ninka halaha uu leeyahay wiilka la wareysanayay Lii Caat bis soo qaadanayaan ee dhahayaan sawirka intay Liibaan soo dhex dhigaan Lii Caataa la dilay. Waxba kama jiraan, waxyada waa been. Dadku yaa been loo sheegin. Waxaa laga yaabaa Lii Caato in ay waalidiintiisu ay daawanayaan. Runtii wiilkaadii oo nolol ah ku ogeys, bal ka waram haddii aad baraha bulshada ku aragto isagoo sawirkiisa la wareejinayo, waxaana ay been abuur ay tahay, waxba aysan ka jirin. Marka dadkaas noocaas waxaan leeyahay ee muuqaalada noocaas wareejinaya ee sir wiil soo qaadanayo, arrintaa ayada ah waxba kama jiraan. Liibaan wiil isagu oo kale ah oo walaalkiis ah oo danyar ah oo muruqmaal ah baa la dilay, waxaana micnaha dilay askari Soomaaliyeed oo runtii si micnaha arxan darraha u dilay, xoog u sheegtay, micnaha u isticmaalay shaatiga dowladnimo islamarkaana u wato iyo awoodda islamarkaana dowladdu ay leedahay ayuu micnaha u isticmaalay. Askariga markii tababarka laga keeno qoriga iyo sidoo kale adresska loo gelinayo mise uniformka loo gelinayo, waa la dhaariyaa oo kitaab Qur'aan baa lagu dhaariyaa. Waxyaalaha lagu dhaariya waxaa ka mid ah inuu difaaci doono dalka, diinta iyo dadka. Bal ka waran marka ayada diinna askari Soomaaliya joogo waxaa laga yaabaa inuu xitaa salaada u tukanin, nin qaad dariiq ah oo dadka iska leynayo ee qaad kuma qaadi dad ku leynayo, makula tahay inuu Ilaahay subxana watacaala qaad ley? Makula tahay? Because markaad salaad tukanayso, Allah subxana watacaala ka baqayso, waxaa kuu suurtagelaysaa in xitaa shacabka ay ixtiraamto. Laakiin ixtiraam la-aanta waxaa keeni waxa weeyaan dee Ilaahay subxaana watacaala askarteena qaar ka mid ah aysan ilaaqaad lahayn. Muuqaalkan aad buu saaxiibka ila dheeraaday, intan ayaa kusoo gabageynayaa. Hadday tahay markii koowaad oo channelka aad soo boqoto, waxaan kaa codsanaya sida caadadeedbo inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun isla markaana ugu xiran. Haddii aanu joogtana aad ayaa u mahadsantahay.